Shirkan jaraa'id, shir saxaafeedkan saaka aanu ku qabanay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ay wada qabanayaan Khaatumo State koonfurteeda Soomaaliya siyaasiyiinta iyo waxgaradka jooga, raggan meesha fadhiya, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyaradan. Saaka waxaanu door bidnay shirkayga jaraa'id inuu ku saabsanaado xaaladda Khaatumo State oo Soomaaliya, halka ay marayso iyo waxa nooga beegan inaan idhaahno. Siyaasiyiinta reerka waa saddex qodob. Aniga ka ahaan waxaan ka hadlayaa siyaasiyiinta reerka oo dal iyo dibadba kala jooga iyo oday dhaqameedka beesha. Intaba waxaanu usoo jeedinaynaa baaqyo kala duwan. Ta u dambaysaana waa taageero aanu u muujinayno maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, madaxdiisa kala duwan. Siyaasigu ama cilmi ahaan siyaasadda ha u barto ama caqli ahaan ha ku maamulo, 27kii sanana soo dhaafay waxaana baabi'iyey siyaasi hadba dhinac u guuraya. Taariikh xumada uu ka dhaxlo siyaasigu halka uu dhigo siyaasadda reerkiisa uu ku hogaaminayo waa mid ay u aayi doonaan cidhib xumadaa ka timaadaa isaga iyo waxa ku abtirsadaa. Haddii aadan cilmiba u lahayn siyaasadda, caqli baa wax lagu maamulaa. Waayahay, 27kii sano waxaana daashaday xagganaa la aaday iyo xagganaa loo socdaa iyo xagganaa loo socdaa iyo dadkii maamul buu yeeshay Khaatumo State la yidhaahdo oo Soomaaliya, madaxweynaa leeyahay, constitution baa socda oo jira oo qoran. Waxaa lagu heshiiyey dadkaa siyaasadda inay noo hogaamiyaan. Waxaan ka codsanayaa siyaasiyiinta reerku inay ku ixtiraamaan madaxweynaha Khaatumo, mudane Professor Cali Khaliif Galaydh. Bal wadahadal waa loo oggolaaday, cidduu doono inuu la xaajado waa loo oggolaaday. Marka nala socodsii lama odhan karo resultiga kugu dambeeya, go'aankaaga kugu dambeeya annaga noo soo sheeg. Taas waa qaabkii siyaasadda. Siyaasiyiinta anoon hadalka sii badin, waxaan ugu baaqaynaa inay ku ixtiraamaan. Madax meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jiro. Cali Khaliif hadduu reerka haadaan ka tuurayo iyo haddii uu roob iyo naq geynayo, waa madaxii ugu sarraysay weeyaan. Ciidina waxu sheegi mayso. Tala waa la siinayaa, wuxuu dhaliili waa bashar weeyaan, wuu khaldami karaa. Laakiin in markii go'aanka u dambeeya iyo talada u dambaysa iyo natiijada ugu dambaysa la yidhaahdo waa la gaadhay, in docfaruur yimaado, cimrigeenna ku dhammaysan mayno docfaruur. Waa in jiilkeenna iyo carruurteenna dambe iyo aayaheenna dambe iyo mustaqbalkeenna dambe loo turaa. Taasaan uga gudbayaa inay uga dambeeyaan madaxweynaha maamulka Khaatumo kuna ixtiraamaan. Waa sharaf iyo karaamo iyaga xaggooda ah, mar walbana haybad bay u noqonaysaa. Haddii ay suuroobi weydana, dee madaxweynuhu isaga xaq u leh go'aanadiisa inuu qaato. Shacabka reer Khaatumana 90% way taageersan yihiin. Odayaal dhaqameedka beesha reerka waa beelweynta, sharaf bay naga mudan yihiin, cisay naga mudan yihiin, karaamay naga mudan yihiin. Waa isimadayadii. Isimadu siyaasiga waxaa loo doortaa inuu siyaasadda ka qayb galo. Isinka waxaa loo doortaa inuu danta reerka beesha ogaado, daris wanaagga, dhaqanka, magbixinta, ehelku inuu si wanaagsan wada deganaado, reeraha wadayaal ee islehi inay nabadgelyo ku noolaadaan, reeraha kale sidaasoo kale daris wanaag iyo sharaf wanaag lagu wada noolaado. Isna waa bashar oo isinku wuu khaldami karaa. Qof isinkiisa Saxaafad ama shaaric ka caayi karaana waxay la tahay maba jiro qofkaas, mana dhici karto, annagana nagama surowdo. Laakiin dee qofka khaldan ama isin ahaada ama siyaasi ahaade waa loo sheegaya runta. Isimadayada sharafta badan, kuwa waddankii jooga iyo kuwa halkan joogaba, kuwa Muqdisho jooga maanta, iyagana waxaan ka filaynaa sidaas iyo si ka wanaagsan inay midnimada iyo maamulka Khaatumo ay meel uga soo wada jeestaan. Waa sharaftooda, waa sharaftayda. Magaca Khaatumo meel kasta oo Soomaaliya iyo caalamka aad tagto, sida maamul goboleedyada abtirsiyada u leedahay, Khaatumona abtirsiyada u leeyahay. Waa laa shaki taasi. Waa sharaf iyo aad shaarkaaga iyo karaamadaada karaamaynaysa weeyaan. Odayaal dhaqameedka waxaan leenahay midnimada Khaatumo idinka mas-uulka ah, idinka aas-aasay, idinka sharciga u sameeyey, dhammaadkeedana sharaf iyo karaamo ku sagotiya. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay danaha reerka gaarka ah, isim walba reer buu ka soo jeedaaye, war isim walboo reerkaaga iyo xaaladiisana ogow. Siyaasad intaad gaari lahayd reer baa lagu yigmaday, reerkaaga ogow. Haddii aad danaha reerkaaga ogaan weydo oo aad ogaan weydo reerkaaga oo fakri iyo gaajo iyo darxumo iyo shuban iyo daacuun la sakaraada, haddaad siyaasad iyo waxaan lagu dirsan gasho, iyada naftarkeeda de waxa weeyaan dadkii isimkaadu ahayd dhagoolayaal dee uma badna, indhoolayaalna uma badna, dad aayahooda ka tashan kara weeyaan haddii lahayd. Odayaasha dhaqankana intaasaan kusoo gabagabaynaya. Ta saddexaad, waxaan taageero buuxda u fidinaynaa annagoo ka wakiila koonfurta Soomaaliya, aqoon-yahanadii iyo raggii wax laga weydiin lahaa intii badnayd, annagoo ka wakiil ah gees to gees, waxaanu taageero mugle usoo jeedinaynaa maamulka Khaatumo State, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, golihiisa wasiirada, golayaasha deegaanka, ilaa heerka sare, ilaa heerka dhexe, ilaa heerka hoose ee maamulka Khaatumo, sharafta iyo guusha iyo wadahadallada ay la wadaan maamulka dhigooda ee Somaliland. Somaliland danbaa iskaya baday, xabad un ku jiri mayna annaga iyo Somaliland. Ma wada hadli karna miyaa? Maanaan caqli lahayn? Cid noo kala dabqaadaysaa iyo cidna dhex gelaysaa. Siniin miniin baan islaynaynay. Intaan leekaa waxaan maqlayay labadaa reerood waa waxbay kala qaadeen iyo way heshiiyeen iyo way nabdeen iyo way xidideen iyo sooryo iyo sharaf iyo karaamo bay kala mudan yihiin baan maqlayay. Ma 27 sana annagu aa ka isu sidanaynaa iyo xabad iyo barakicin iyo boob? Way wada hadleenoo maamulkii Khaatumo iyo maamulkii Somaliland baa wada hadlay. Sharafta ka weyn ee meeshaa ka iman karta ninka caqliga u saaxiibka ah wuu fahmayaa. Waa soo gabagabaynayaa wakhtigoo gaaban. Waa hambalyaynaynaa, waana taageeraynaa wadahadalkaasna, aad iyo aad baan u saboodaynaa. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Marka u horeysa waxaan salaamayaa bahda saxaafadda ee hortaagan, guurtida ila fadhida ee hawsha aanu wada wadno, inta nala fikirka ah ee naga maqan, madaxda sare iyo guddiyada kala duwan ee maamulka Khaatumo State iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Marka xigta, anigoo ah Doctor Cabdulaahi Maxamed Cabdi, guddoomiyaha ururka aqoon-yahanada koonfurta Soomaaliya ee Khaatumo, waxaan doonayaa inaan soo koobo aragtidayda aan halkan u imid. Waa maxay? Marka u horeysa, dadka meesha fadhiyaa waa bahda reer Khaatumo, waa dad isku meel ka soo arooray, isku fikir ah, isku aaya ah, isku dan ah, isku aragti ah. Waxaan la wada soconnaa, si yar haddaan u taabto, in Khaatumo gobollada ay degto, inta gobollada Soomaaliya ay u sameynayeen maamulka dawliga ah ee federaalka ah ee Soomaaliya ay abaabulayeen isteedyo iyo intii ka horreysay midna inaan loo ogolaanin in wax loo sameeyo. Waxay intaa ku jireen dagaal, iyagoo calanka Soomaaliya ku maran, dhexda haysta, Soomaalinimo iyo midnimo ku dhawaaqaya, Yaa taayirka lagu leynayay oo beebaha iyo maaragtay baabuurta lala dhacay taayirkooda. Intaas way arkayeen dowladda, hogaamiyaashii dowladihii ka horreeyey iyo maamuladii ka horreeyey kan hadda cusub ee bilaha yar jooga, dayac ay u geysteen iyo aragti la'aan ay arki waayeen iyo ujeeddo kolley qarsoon laakiin danni leh awgeed ayaa loo samayn waayey maamul oo loogu aqoonsan waayey, iyadoo hareeraheedoo dhan maamulo laga sameeyey, gobol iyo badh oo aan dastuur ku qornayn xataa loo sameeyey, loo oggolaaday. Inkastoo gobol kasta uu xaq u leeyahay, waxaan wax qoran un baynu raacaynaa, hal gobol hadduu yidhaahdo maamul baanu samaysanaynaa in loo oggolaado ay ahayd hadduu mar dowladda Soomaaliya hoos tegay. Haddana Sool, Sanaag iyo Cayn looma oggolaan, mar walbana dad baa la kala raacinayay. Madaxda Khaatumo mar walba waxay la fadhiisanaysay hoggaamadii soo maray waddanka ayay la fadhiisanaysay, iyadoo kala hadlaysa aayaha dadkan iyo dalkan. Calaamad waxaa u ah dalkaas iyo dadkaas in ay ahaayeen mar walba indhaha iyo hoggaanka iyo tallaabada ugu horreysa xorriyadda Soomaaliya. Qaarad ahaan waa dalkii ugu horreeyey iyo dadkii ugu horreeyey diyaaradahan Afrika marka la yidhahdo diyaarad lagu weeraray. Miyaa taariikhdooda la qarin karaa? Ma qarsoomayso. Kuwii saas ahaa in maanta la dhigo dacsadda oo kabasiib ay noqdaan, kabasaarta ay noqdaan, waxaanu dayacaas dusha ka saaraynaa hoggaamadii hore. Tan maanta dowladda hoggaanka ah, hoggaanka leh ee cusub ee 4ta bilood taagan madaxdeeda, waxaanu ka filaynaa wax ka duwan kuwii hore. Ta kale, maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland wadahadalka ay galeen, dee shacab baanu nahay annagu Soomaaliyeed oo danahooda iyo aayahooda ka tashan kara. Dantayada waxaanu u aragnay in wadahadal aanu la samayno iyaga, xidhiidh dabadeed iyo mid gudeed midna cid u mari mayno. Maalinkan maanta waqtiya aanu u maraynay iyo waqtiya aanu cid ka baryaynay way jirtaa, laakiin maalinkan maanta go'aanka iyagu wuxuu ku urursan yahay inaanu Somaliland hadalkeeda wadno, meel aanu ka gaadhno. Waxaasuu ku dambaynayaa ma odhan karno, laakiin hoggaanka iyaguna waa ku saxan yahay taas maanta. Hoggaanka iyagu waa ku saxan yahay, annaguna waanu dhinac taagan. That's my idea. Isimadayada sharafta leh waxaan odhan lahaa mar walba idinkaana xukuma dowladdii haddii aanay nooga dhisnayn maamulka iyaga meeshiisa aanay ka dhisnayn weyn oo maanta gaar loo aqoonsan yahay, ta annagu aanu aqoonsannahay mooyaane mid shucuubta inugu wareegsan Somaliland hadda wayna aqoonsan tahay oo inaanu maamul nahay, laba maamul ahaan baanu soo fadhinaa, laakiin kuwa kale diidan destructionka ay wadaan iyo burburka ay ku wadaan yaan la idiin soo marin idinka. Isimadayada sharafta leh kuwa jooga inay u joogaan danta Khaatumo, danta Khaatumo inay u joogaan oo ay u yimaadeen halkan oo ay ku hadlaan oo aan waxaanu ku farxano ay ka soo baxaan baanu doonaynaa. Kuwa maqana inay ku taagnaadaan tubtii lagu hogaaminayay hogaamada hoggaanka siyaasiga ah ee ay doorteen ee aynu doorannay uu ku hogaamiyey yaanu iyadana doonaynaa inay ku taagnaadaan oo raacaan. Haddii marba dhinac la qabsado, awrkii la rare ee marba qof dhinac qabsado, marba dhinac ka gooyo, marba haan yar la reebo, dee awrkaasi ma rarna, mana rarmayo, mana kacayo. Awrka haddii la wada raro oo loo daayo sida loo rarayo ee uu qofka maamulaya u maamulo, dhaqsuu kacaya, uu soconaya. Laakiin haddii la rifo, dee ma soconayo, ma kacayaba, waayo rar baa u dhiman, weligiis ma rarmayo. Marka ha loo daayo hoggaanka siyaasadda aynu u igmanay ee aynu naqaano ee hoggaanka maanta madaxweynaha inoo ah, baarlamaanka inoo ah, wasiirada inoo ah, guddiyaasha kala duwan inoo ah, aynu u dayno. Haddii ay meel cidla ayna dhigaan, dee waynu noolahay, maynan dhiman, hoggaamo kaleynu qabsanayna. Hadday meel cidla ayna dhigaan, waqtigooduna dhammaado oo bannaan ina dhigaan, waynu noolahay, ayaanaynu ku tashanaynaa, waxbaynu ka baranaynaa waqtigaa waxayna baraya. Haddii laakiin aynu iyaga oo socdo oo le war hadafkaa wanaagsan baynu leenahay aynu nagu raaca, aynu nidhaahno maya, waa wixii meeshaa ka iman lahaayee wanaag ahaaye horumar ahaaye waynu seegnay, aynu dayna marka barta ay ku socdaan inaynu tagno oo aynu ku gacan siino. Intaasaan anugu odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalada ka soo qayb galay shirkan jaraa'id ee lagaga hadlayo arrimaha Khaatumo, oo ay ugu horeyso saxaafadda Somnews iyo aqoon-yahanada iyo dhallinyarada iyo odayaasha ka soo qayb galay dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa marka aan ka sii gudbo oo aan u gudbo arrimaha reer Khaatumo, aan uni siyaasiyaan ahay. Siyaasiguna meelo badan buu wax ka eegaa, inta badanna dee waxaaba dila xanuuno iyo cudurraaba ku dhaco, marra waa naxaya, marra waa farxaya. Waxyaalaha aan inta badan islaa arbaad cudurro badan ka qaadaa marka aan eegay hoggaanka Soomaaliya iyo marxaladaha ay soo mareen iyo sida ay wax u maamulayaan, waxaaban islaa armaad cudur ka qaadaa arrintan. Arrimaha aan aada uga naxo waxaa ka mid ah dadkii la rabay in loo cadaalad sameeyo oo lagu heshiinayo halkii cadaaladda laga sugayey in ayaga la waxyeeleeyo oo la dhibaateeyo oo la baabi'iyo oo loo qaato hoggaankii loogu talagalay inuu wax hagaajiyo in loo beddelo in wax lagu burburiyo, inay siyaasadda ka dhex samaysmaan isbahaysiyo aan caadi ahayn oo lagu dulminayo hamigii siyaasadeed oo qofku lahaana hoos loogu dhigayo. Waxaanu xogogaalka nahay marxaladaha ay soo mareen dadka reer Khaatumo oo meelo badan laga dhibaataynayey, dulqaad badanna samaynayey, in badanna u adkaysanayay dhibaatada. Waxa ay gacanta ku haystaan oo u ahaa calanka buluugga ah ee shanta gees leh, oo aan isweydiiyo war mayba iska tuuraan oo iyagu meel kale isaga dhaqaaqaan, danahooda qabsadaan. Mararka qaarkood markaad aragto waxa la samaynayo, dad degan intaasoo gobol xuquuqna u leh waxa ay xuquuqda u leeyihiin gobollada kale maamulada laga dhigay, in la yidhaahdo waxaad ku khasban tihiin maamul reer hebel la yidhaahdo oo meel hebla jooga, oo arrin aada loola yaabo. Waxaan u sheegi lahaa oo kale nimanka halkan jooga, habaarqabayaal baa jira ee habaarqabayaashii ha ku biirina. Ninbaa waxaa u yimid niman martiyahoo aada u gaajaysan. Markay soo martiyeen buu intuu darin la orday buu meel u oodo, markaasuu halkan fadhiista, war halkan fadhiista. Halkiibay fadhiisteen. Markay muddo fadhiyeen oo ay yaabayn oo ma cidba idiin maynan caawa, wuxuu haddana keenay farxal, suuri farxasha, war farxasha. Waa farxasheen. Markaasuu wax ma idiin sheegaa, iska baxa haddaba, anigu waxaan siiye mahaye. War maxaa sidaa noogu gashay baa lihi. Wuxuu ihi waxaan ahaa awalba habaarqaba oo nin la habaaray baan ahaa. Marka habaarkii baa xoogaa iga duugoobay oo duug iga noqday, inaa habaarkii ii jidiidisaan baan doonayay. Marka nimankii habaarka ku sifoobay ee lahaa habaarka noo jidiidiya, waxaanu leenahay qoladiinna cusubi waddadaa ha qaadina oo habaarqabayaasha ha ku biirina, ducaqabayaal noqda oo ummadda ku hoggaamiya inta aa gaari kartaan. Qof bini aadami wax badan buu dhaafaya, inta aa qaban kartaan cadaaladda u jeesta. Intaa markaan ka sii gudbo, waxaan ka warhayaa in isimadayadii reer Khaatumo qaybo ka mid ah ay maanta Muqdisho ku sugan yihiin, lana kulmayaan golahayaasha duwan ee kala duwan ee dowladda oo ugu horeeyo madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, ayna hortegi doonaan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay isimadayada, taageeradii aad siiseen iyo dhismihii iyo dhibaatadii ku soo dhacday dadkiina aad ogeydeen u adkaysanayseen, inaad u adkaysataan bay ahayd oo aad halkaa ka sii adkaysaan, meel laydinka yeedhana aydan aadinba, inaad taageertaan madaxdiinna reer Khaatumo, dadkiina u noqotaan guddoonka sare ee bulshadaas, kuna sifowdaan noocaa dad wanaagsan, Xalaala wanaag nagu hogaaminaya. Ma jiro isim diidi kara nabadgelyo meel ka socota ama ka hor iman kara ama ishortaagi kara, lama odhan karo waa isim. Isimku waa nabadoon, isimku waa garaad, isimku waa caaqil, isimku waa waxgarad. Waxaa laga rabaa inuu soo dhoweeyo meel kasta oo lagu heshiinayo, meel kasta oo horumar ka jiro, meel kasta oo nabad ay ka jirto inuu soo dhoweeyaa loo baahanya. Laakiin inuu groups noqdo oo uu marba dhinac yidhahdo halkanaan la safnahay ama maamulkanaan la safnahay ama kanaan la safnahay, annagu ka siyaasi ahaan aad baanu ugu qoslaynaa, waana la yaabanay, waana diidanna, waana ka soo horjeednaa. Shacabka reer Khaatumana way diidan yihiin. Shacabkiina ku hogaamiya dariiq sax, qaata doorkii aa lahaydeen, door aydan lahaynna ha qaadanina, doorka siyaasiga ha qaadanina, doorka talada dadkiina qaata, dadkiina taageeradiisa markaa aragtaan maamulka wanaagsan eeda hogaaminaya taageera dhaha, ayaga ku guwaabiya, laakiin ha ku guwaabinina wax aanay geyin, aanay xaqu lahayn, wixii lagu dilay, wixii lagu baabiiyey, wixii hoos loogu dhigay, wixii lagu liiday, wixii wax walba oo xumaantooda ah ha taageerina, ka soo horjeesta.
Waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo. Waxaad sheegtay in ismo ka tirsan Khaatumo ay la kulmayaan madaxda dowladda. Macnaha kulamada ay la qaadanayaan madaxda dowladda maa kasoo horjeedaan? Macnaha hadalkana noo cadeysaa rabnaa.
Maya, kama soo horjeedno inay la kulmaan dowladda federaalka ama baarlamaanka ay la kulmaan.
Laakiin waxaan u qalmin
Waxaanu annagu talo ku siinaynaa
inay ka soo qaadaan.
in aanay qaadanin wax aanay dadka reer Khaatumo geyn aanay u qaadin baanu talo ku siinayna.
Laakiin Khaatumo waxay wadahadal kula jirtaa Somaliland. Somaliland iyo dowladdana meesha kala joogaan waa ognahay. Sidee marka la isku waafaqayaan?
Waxaan u filayaa dee horta bal inaad fahantid marka hore wadahadalka jira iyo nooca uu yahay, horta inaad fahantid. Wax meel la isla dhigay maaha, waa wadahadal socda, qodobo hordhac baa la soo gudbiyey, shirweynana ma dhicin, wixii ka soo baxayeyna waa weli lama hayo, way dambeeyaan. Ma waqooyi oo wada socda oo Soomaaliya ah baa hadduu rabo imanaya, war uma hayna, taa kama sii jawaabi inaan ka hor dhacna ma jeclin.
Ka gudub marka su'aal hore hor galay.
Marka waxaanu leenahay ha u qaadina dadkiina waxaan u qalmin, sidaasaa sharafkiina iyo sharafkayaguba ay ku jiraan. Waxaan kale oo gudbin lahaa oo aan jeclahay inaan gudbiyo oo aan ku soo celiyo taageerada aanu u hayno maamulka Khaatumo State oo uu hoggaanka ka yahay Professor Cali Khaliif Galaydh, guddoomiyihiisa baarlamaanka, golihiisa wasiirada iyo dhammaan shacabka reer Khaatumo oo wanaagga jecel, oo samaha jecel, oo horumarka jecel, oo ku dheganaa soomaalinimada, oo horseedka u ahaa gobonnimadii Soomaaliya una dagaalamayey 1900 ilaa 1922-kii, tiirkii ugu adkaa ee gobonnimo doon ee ka dhacay Soomaaliyana ahaa. Waa tiirkii ugu adkaa 22 sannadood oo ay qabteen jenaraaladii iyo madaxtooyadii Ingiriiska iyago ay googooyeen, waa ka ay ku suurta gashay in xorriyadda Soomaaliya lagu helo. Waxaanu leenahay kuwaasi ilaalin bay u baahan yihiin, waana soo dhoweynaynaa, waana taageeraynaa, waana idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxa weeye waa salaamayaa bahda saxaafadda iyo bulshooyinka reer Khaatumo ee koonfurta Soomaaliya ku nool ee joogta xafladan qiimaha badan ee isugu yimi, iyagoo shucuurtooda ku muujinaya inay ku taageerayaan shacabka reer Khaatumo iyo madaxda reer Khaatumo wadahadalka ay maamul goboleedka Somaliland iyo maamul goboleedka Khaatumo State ku wada jiraan. Taasi buuxda haddaanu nahay jahaliyadda ama ummadda reer Khaatumo ee ku nool koonfurta Soomaaliya, annagoo shiksi kasta oo koonfurta Soomaaliya ku nool afkiisa ku hadlayna, waxaanu taageero buuxda u fidinaynaa inaan wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo, taasoo ah midna na lagu kalifay oo ay nagu kaliftay dowladda Soomaaliya, oo ay noqotay dowladdii Soomaaliya ee aanu 21-ka sane ee hore iyo 26-da sane ee dambe, 47 sano, 7da sano aanu u dagaalamaynay calankaan u dagaalamaynay naloo diiday, oo aanu wax allaale wixii aanu qismi iyo xaquuq dowladda Soomaaliya aanu ku lahaanay Ay mar kasta annagoo xaadir oo taagan dowladda Soomaaliya ay ku raaligelinaysa Puntland. Annaga Puntlandna lama yidhaahdo, Puntlandna kama tirsanin, waxaana leeyahay Khaatumo State. Waxaanu nahay dad xaq u leh in aanu ka helno xuquuqda maamul goboleedada Soomaaliya ay dowladda federaalka ka helaan. Waanu ka weyni. Waxay noqdeen xukuumadihii kuwan ka horreeyey xukuumado taariikh madow Soomaaliya ka gelaya oo ummaddii hagraday oo cadaalad xumo sameeyey oo waxa weeye maalinta qiyaamaha amaamala iyo adduunkaba inta ay saaran yihiin taariikhda madow ay u oolayso jumlan wa tafsiilan. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, guddoomiyaha baarlamanka, siiba madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajow, waxaa tahay ninka maxaan ku idhaahdaa gobollada Khaatumo ka dhashay, wiil aanu dhallo oo xil qabta, wiilkii labaad baa tahay. Sayid Maxamed baa kaa horreeyey. Sayid Maxamed taariikhda iyo CV-ga markuu reer Khaatumo garbaha gashaday uu Ilaahay siiyey ee adduunyada taalooyinka uga dhisan waad arkaysa. Maantana reer Khaatumo haddaad garbaha aada dayacdana taariikh yeelan maysid, laakiin haddaad reer Khaatumo qaadato taariikh baad yeelanaysa. Waxaan ku soo gaabinayaa wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo aanu la gallay waa mid noo dana, waa mid aanu dan moodnay, waa midna lagu tirtirsiiyey, waa mid ay dowladda Soomaaliya ay nagu khasabtay oo isankan egelisay. Dantayadan waanu qaadanaynaa. 47 sana dagaalamayey oo calanka Soomaaliya u dagaalamayey. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inaan xabadda ma u ridayn oo wiil dambe iga dhimanay. Haddii kala go'a Soomaaliya hadday koonfurtu ka shaqaysay oo madaxweyne Xasan ka shaqeeyey oo kuwii ka horreeyey ka shaqeeyeen, dee waxa weeye inay koonfurta Soomaaliya inay kala goynayso waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Shacabka isku yimid iyo Somali News Islaamiya, waxaan ka hadlayaa wadahadalka iyo taageerada u muujinana maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, wadahadalka ay la galayaan Somaliland iyo dadka Khaatumo meesha ay joogaan waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dadka Khaatumo meel hal meel oo kala yaacin, hal meel iska dhiga. Haddii aad kala meel noqotaan dhowr meelood oo kale meel socsocda ma fiicna. Maadigiin waxaa fiican maadigiin hal keliya noqdo oo meel kaliya istaagtaan. Madaxweynaheena Cali Khaliif Galaydh inaan taageero, meesha madax meel ka weyn la saleexa ma jirto. Cali Khaliif Galaydh waa madaxweynaheeni. Meeshuu ina dhigo hortaan eegno. Hadduu ina xumeeyo oo meel qoorna dhigo, hadhow cid kalaan dooran doonaa oo dambe oo madaxweyne. Waan arki doonaa madaxweynaha Khaatumo meesha wado iyo wadahadalku Somaliland kula jiro. Dadka kale ee khalkhalka ku wada Khaatumo ee dhexda ku wada, waxaa u malaynaa u sheegayaa inay khalkhalka ka daayaan. Xagga caaqilada iyo garaadada waxaan leeyahay, waxay nidii doortay meesha aad ku tihiin garaadadiina iyo ismadii aad ku tihiin dadka wuxuu matalaysaan ku ahaada dadkiina oo dadka maxaliya ha ka horreynaya siyaasiyiinta. Ninku adoo garaada inaad noqotid siyaasi ma fiicna. Waxaa fiican inaad garaadkaaga taagnaatid oo meesha garaadka noqotid, laakiin se aad meesha garaad siyaasina madax garaadna ma socon doonto. Waxaa fiican in garaadku garaad yahay. Madaxweynuhuna Cali Khaliif Galaydh wuu ku mahadsan yahay wadahadalka uu Somaliland kula jiro. Dowladda Somaliland iyo Khaatumona meesha hadalku bilaabmay oo saasana ku taageeranaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.